Bismillahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabad daawadeel dhammaantiin meel kastoo aad joogtaan, kuna soo dhawaada warka telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo hadahan oo kale aan idinka soo gudbino xaruntiisa guud ee magaalada Hargeysa. Wasiirka wasaaradda maaliyadda Jamhuuriyadda Somaliland, Marwe Samsam Cabdi Aadan, ayaa waxa ay si rasmiya u shaacisay dhaqangalka cashuurta iibka alaabaha.
Wasiirka wasaaradda maaliyadda Jamhuuriyadda Somaliland, Marwe Samsam Cabdi Aadan, ayaa sheegtay in si rasmi ah maanta Somaliland ay uga bilaabantay diiwaangelinta cashuur bixiyuhu, iyadoo geesta kalena si rasmi ah hirgelinteedu u bilaabmaso cashuurta ku waajibta iibka alaabta iyo adeega ee loo yaqaano GST-ga. Tallaabadan oo ah mid waxtar u leh dal iyo dadba, iyadoo ay tahay mid aynu kala simannahay dalalka jaarka iyo kuwa kale ee caalamka, waxtar horumar leh oo anfaca dalkan iyo dadkiisana ay horseed u tahay, ayaa dhinaca kalena wasiirku xustay in ay ka mid tahay hanaanka iyo habka casriyeyntii ka socotay wasaaradda maaliyadda Jamhuuriyadda Somaliland. Marwe Samsam Cabdi Aadan, wasiirka wasaaradda maaliyadda Somaliland, waxay shaaca ka qaaday dhaqangalka cashuurta GST-ga ee iibka alaabta iyo adeega.
Waxaa la kobciyaa cashuuraha beriga. Way cashuuraha berigu isku haleyn bay leeyihin, laakiinse dekadu hadduu Ilaahay naguma keenay dabayla kacaan, hadday dekadu wax markab jiiro, hadday waa wax istaagayo, marka cashuurtiina ay kaa go-ayso. Marka si aanu uga taxadirno oo adduunkana aanu la jaan qaadno oo xeerarkaasuna aynoo baarlamaankuna ansixiyey, madaxweynuhuna uu saxeexay, ayaa waxaanu sameynay wax VAT ama GST, qoloba waxay u taqaano, oo dadka dibadaha way garanayaan, waa value added tax. Waxa weeyaan qiimihii shayga ayaa cashuur yar saaran tahay. Marka waxaa la geynayaa meel kasta oo ay ummaddu wax ka iibsato, hadday tahay meelaha cuntada laga cuno, hudheelada. Hudheeladu say u kala yaran yihiin, say u kala waaweyn yihiin bay wasaaradda maaliyadda ula dhaqmaysaa. Hudheelada waaweyn ee kombyuutarada wax ugu jiraan, mashiinkaas iyaga la geynayaa si aanu dhaatahoogii uga lumin oo isagana uu shaqeynaya. Hudheelada caadiga iyo supermarketyada waxaa la dhigayaa mashiinada oo goynaya markay shaygii wax walba qiimihiisii $5% baa u go-aysa dowladda. Markay ay soo taxaan, waxaad ku arkaysaa VAT ama GST oo ah lacagtii cashuurtii dowladda u go-aysay. Guddida cashuur, qolada cashuurilayaasha ciidanka ee turbantaarid waxay halkan u fadhiyaan inay markuu qofkii xiibsaday waa laga gooyay lacagtii, hadday adkaato inuu meheradii lacagtii soo celin weyday, markaa dowladda kusoo shubi weyday, in tallaabo laga qaado. Kuwa yaryarna waxaa loogu talagalay in la sameeyo betroolaha, ninka petrol stationka kaalinta dabaduu joogaa had iyo jeer isagu. Marka markuu kaa iibiyo betro ama naafto ama wixii uu kaa iibiyo, inuu halkan ku xisaabiyo, dabeedna ay halkaa lacagtii ka go'do oo aad hadhow kula xisaabtantaan. Iyana kuwa kaalmaha dibaddaynu u qaybinaynaa, wixii meherad iyo supermarketana kuwaasaynu dhigaynaa haddii Alla yidhaahdo, oo iyaguna ay ku serverkuna uu ka shaqeeyay ku adjust garaysan tahay inay jaraan lacagtii GST-ga. Waxaa qofku iibsado waa laga jarayaa lacagtii ku dheeraadkeeda cashuurtii dowladda, si insha Allah waddankeenu uu horumarna u gaadho, werwerkan aynu ka raysano oynu dadkeena barno in cashuurta inland revenue-gu ay xoogeysato.
Wasiirka wasaaradda maaliyadda Somaliland, Marwe Samsam Cabdi Aadan, waxa ay ku dhiirigelisay ganacsatada in doorka iyo waajibaadka muwaadinnimo ay ka qaataan hirgalka hawshan qaran, sidii horeba ay kaalintooda wadaniyadeed ugaga jireen dhismaha iyo horumarka dalkooda hooyo.
Insha Allah Ilaahay bay nala qaban doonaa iyo ganacsatadeena oo runtii marka horeba ah dadka waddanka dhismo weyn ku leh, runtii waddanka aan la ictiraafin ee waxyaabo badan ka maqan yihiin, ee aan bilateral aid helin, ee aan helin in dowladaha lacagaha la amaahdo ma qaadanayno, waxba ma amaahan karna imaka, wixeenun baynu basirsanaa aynu ku shaqaynaa. Tanna basarkii bay ku jirtaayo, haddana waynu siiyey basrinaynaa, marba waxbay noo kordhaya. Marka insha Allah Ilaahay bay nala qaban doonaa iyo inakoo gacmaha isqabsanaa. Cashuur bixiyo iyo kastoo waxaa lagaga baahan yahay inaad TIN numberkaa qaadato si aad aqoonsigaaga u haysato oo lagugu tixgeliyo oo lagugu ixtiraamo, oo aanay dabeedna aada ugu Diiwaan gashan tahay dowladda Somaliland, cashuur bixiye, cashuur bixiyaad ugu diiwaan gashan tahay, saasaa lagula dhaqmayaa, saasaynu ku wada shaqaynaynaa. Adna aqoonsigaas saasaad ku haysanaysaa. Kuwan waxaanu u qaybinaynaa iyaga xafiisyadayada oo wakay ku diiwaan gelinayaan. 18 xafiisyo Hargeysa ah baa loo qaybinaya. Waxay ku diiwaan gelinayaan cashuur bixiyaha. Iyagana waanu u hawl yaraynay qalinkii iyo wixii waa laga, alxamdulilah. Waxaynu u gudbaynaa casrigii tiknolojiyadaynu u yara u gudbaynaa. Ilaahay bay nala qaban doona, way adduunkuba de saasunbuu hore u kacaya.
Shirkan jaraa'id ayaa waxaa isaguna ka hadlay taliyaha laanta ilaalinta cashuuraha ee gobolka Maroodi Jeex, Yaasiin Cabdiraxmaan Cabdilaahi, iyadoo uu goobjoogna ka ahaa taliyaha howlgelinta qaybta ilaalinta cashuuraha ee Jamhuuriyadda Somaliland, Mustafe Maxamed Khayre. Sidoo kalena waxaa kulankaasi goobjoog ka ahaa kusimaha agaasimaha cashuuraha berriga ahna ku-xigeenka waaxda cashuuraha berriga, Khadar Maxamed, iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan wasaaradda maaliyadda Jamhuuriyadda Somaliland.
Ciidanka waxaa ka saaran waajibaadka guud ee ciidanka biliiska guud ahaan u saaran oo ah fulinta sharciga iyo ilaalintiisa. Xeerka u yaala wasaaradda maaliyadda ee la ansixiyey, horena u jiray, xeer u jiray ahaa, dib habeynna lagu sameeyey. Xeerkaas wuxuu sheegayaana in la dabaqo cashuurta GST-ga. Ciidanka waajibaadka saaran waxa weeye inay ku ilaaliyaan meheradaha la dhigo mashiinadaas inaanay mashiinadaas waxna ka bedelin, waxna aanay ka khiyaamaynin. Cashuurta ugu dhacday dowladdana sideedii sidii loo heli lahaa sida saxda ah ayay waajibka ciidanka saaran yahay, guud ahaan ciidanka ilaalinta cashuuraha iyo ciidan weynaha biliiska oo dhanba. Sidoo kale waxaa jira goobaha la dhigayo, koley dee dowladdu way fara badan tahay oo dad u gaar ah oo si guud si gaar oo khaasa ula sii socon doonana wuu jiri doonaa. Marka ciidanka waajibkiisa saaran waxa weyn fulinta ilaalinta sharciga weyn.
Wasiirka wasaaradda maaliyadda Jamhuuriyadda Somaliland, Marwe Samsam Cabdi Aadan, waxa ay martay qaybaha uu ku rakiban yahay qalabka lagu hirgelinayo hanaankani dhinaca cashuuraha ku saabsan, iyadoo halkaasina ay xog waran ka bixiyeen mas-uuliyiinta ku lug lihi, gaar ahaana dhinaca seerfarada.
Odayaashii waxgaradka degmada Ceegaag ayaa waxay tacsi u direen Jiif Caaqil Maxamed Daroor Ducaale.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Allahu naxariistay, waxaa maalintii shalay ku geeriyooday gobolka Saraar Caaqil Maxamed Daroor Ducaale oo ka mid ahaa madax dhaqameedka ugu caansan geyga Somaliland. Guddoomiyaha degmada Ceegaag oo ay wehelinayaan qaar ka mid a cuqaasha iyo waxgaradka degmada Ceegaag ayaa tacsi tiraanye leh u diray ehelkii iyo qaraabada iyo dhammaan shacab weynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo uu ka geeriyooday, Allaha u naxariistay, Caaqil Maxamed Daroor Ducaale. Ugu horeyna waxaa halkaa ka hadlay guddoomiyaha degmada Ceegaag, Mudane Axmed Ciise Cawil, oo tacsi tiraanyale u diray ehelkii qaraabadii uu ka geeriyooday caaqilku. Dhanka kale waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid a cuqaasha iyo waxgaradka degmada Ceegaag oo tacsi tiraanyale u diray dhammaan ehelkii iyo qaraabadii uu ka geeriyooday, Allah u naxariistay, Caaqil Maxamed Daroor Ducaale.
Innaa lilah wa innaa lilahi raajicuun. Waxaanu tacsi tiraanyo iyo naxdin lagu diranaa eheliyaduu ka geeriyooday Jiif Caaqil Maxamed Daroor Ducaale oo ku geeriyooday degmada Caynabo ee gobolka Saraar maanta oo Sabti ah. Haddaanu nahay degmada Ceegaag, waxaanu u ducaynaynaa marxuumka dhintay, Jiif Caaqil Maxamed Daroor Ducaale. Ilaahay janno fardowsa inuu geeyo baanu Ilaahay weydiinaynaa. Waxaanu tacsi u diranaa eheliyadii iyo xaasaskii iyo caruurihii uu ka geeriyooday. Samir iyo iimaan Allah inaga siiyo. Maxamed Daroor wuxuu ahaa nin laga dareemayo gobolka Saraar iyo degmooyinkiisa. Wuxuu ahaa nin nabadgelyada jecel, wuxuu ahaa nin firfircoon, wuxuu ahaa nin jecel derisnimada iyo isku xidhnaanshaha. Runtii wuxuu ahaa nin nabadgelyada jecel iyo derisnimada. Waxaanu leenahay Ilaahay jannadii has geeyo, eheliyaddana samir iyo iimaan ha ka siiyo.
Anigoo Caaqil Cabdi Jaamac Geydha, waxaan tacsi u dirayaa marxuumka ku dhintay magaalada Caynaba ee Maxamed Daroor Ducaale, Jiif Maxamed, Jiif Caaqil Maxamed Ducaale. Ilaahay waxaan uga baryaynaa naxariistii janno Ilaahay inuu siiyo. Dadkii eheliyadii uu ka tegey Wuxuu dhalay iyo wixii dhalay iyo wixii u dhaxay iyo wixii ehliyadoo dhan Ilaahay inuu Cawil khayr qaba ka siiyo, Fardowse Allaha geeyo. Ilaahay baanu uga baryaynaa. Magaalada Ceegaag, degmada Ceegaag oo dhan afkeedii baanu ku hadlaynaa.
Wa inaa lillahi raajicuun. Anigoo Cabdi Ismaaciil Gamaadiid, waxaanu tacsi u diraynaa Maxamed Daroor Ducaale oo ah caaqilkii gobolka Saraar oo ku geeriyooday. Waxa weeye aanu leenahay eheladiisa samir iyo iimaan, wixii uu dhalay, wixii la dhashay, wixii ehela, samir iyo iimaan Ilaahay ha ka siiyo. Isagana janno fardowsa Allah ka waraabiyo, isaga iyo wixii ummadda Nebi Maxameda. Waxaanu ugu ducaynaynaa Ilaahay inuu naxariis siiyo iyo cadaabka ka xoreeyo. Annaguna waxaanu leenahay tacsidaas ayaan usoo diray.
Inna lilaahi wa inna ilaahi raajicuun. Halkan waxaan tacsiid uga diraynaa Jief Caaqil Samir Iimaan oo ka siiyo eheladii qaraabadu ka tegay.
Xamse Maxamuud Yuusuf, Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Ceegaag.
Wararka dalka gudihiisa aan idinka haynana waxaa ka mid ah:
Shir jaraa'id ay maanta si wada jira u qabteen guddida dayactirka ee xabaalaha gobolka Togdheer ayaa shaaciyey bilowgii labaad ee dhismaha iyo dayactir lagu samayn doono xabaalaha magaalada Burco. Waxaanay guddidani dayactirka xabaalaha gobolka Togdheer ay hore dereer ugu soo wareejiyeen xabaalo tiro badan, kuwaasoo wakhtigii hore dayacnaa. Waxaanay guddidani guud ahaanba ugu baaqeen bulshada ku nool magaalada Burco in si wada jira looga wada qayb qaato.
Halkan waxaa maanta markaasi taagan guddidii xabaalaha, dayactirka xabaalaha, in badan runtii xabaalaha ka shaqaynaysay. Waana ogeydeenoo fayskii hore waa kii dhammaaday, ilaa siddeedda xabaalood lagu dayactiray, dadkuna ay ogaayeen. Waxaa bixiyeyna ay dhisayna ahayn labadii doolar ee dadku bixiyey ee ku deeqay. Marka waxaa loo baahan yahay in fayskaana la bilaabo haddii Ilaahay ka dhigo, oo loo diyaargaroobo ciidka haddii Ilaahay ka dhigo, dadku markay isu yimaadaan inay ku deeqaan wixii ay ku deeqayaan, labadii doolarna ay sidii u soo diraan iyo halkii doolar ee dhisay xabaalaha. Maanta halka aanu taagannahayna waa xabaalihii waynaa ee iminka wax lagu aaso ee Dahabshiil ee biyuhu ay galeen. Marka iyadana waa taa mooska lagu wareejinayo maanta oo ay ka qayb qaadanaysa dowladdii hoose, sida markaasi Ilaahay khayra siiye maayarku uu soo diray markaasi cagaftaa ka shaqaynaysa.
Marka taasi ay dhammaato oo aanu tan dhammayno ilaa birlaa saa dambe 2 cisho wax badan qaadan mayso, waxaa bilaabmaya sida hore laydinku sheegayba xabaalihii fayskii dambe. Sideed ugu xabaalada ugu waaweyn baa Burco la soo xidhay. Iidda haddii Ilaahay yidhahdo waa in laga faa'iidaystaa oo la bilaabaa labalabadii doolar iyo gaadhigii Ilaahay khayraa siiyey shaqayn jiray oo aan isna mikrofoonadii saarayno. Dadkana waxaanu ka baryaynaa oo ka codsanaynaa in xabaalihii dambe nooc kastaba aadeen ee Burco ilaa shan lix xabaalooda kala hadhay, haddaana kaga badnaynba, aanu xidhayna iyagana haddii Ilaah yidhaahdo. Dee wax badan laydinkama reebe maanta, waxaa laydinka doonaya dunida abaara ka dhacaye, labadii doolar unbaa laydinka doonaya.
Hadalka nuxurkiisu waxa weeye, waxbaynu qabsan karaa, ummaddu waxbay qaban kartaa. Xabaalihii intii ugu waaweynada hore waa ogeydeen, reer Burco labadiinii doolar iyo doolarkii ayaa inoo qabtay. Iminkana biidnillaahi alkariim inta inoo hadhay laba xabaalood mee, kuwa kale waa wax yaryar, waa xabaalahan waaweyneyn, waynu wadaynaa. Dee nin walba sida gurigiisa ifka uu u daryeelayo ayaynu doonaynaa dadka dhintay inaynu guryahooda ugu daryeello. Qaar aada ogeydeenoo maanta waxa laga nastay waxa weeye dee xabaalihii dadku iska degi jiray ee qashinka lagu daadin jiray ee zinadiiyo khamriga iyo beriyabaase loo doonan jiray, waynu dayaynaa insha Allah intaynagu hadhay.
Sidoo kale guddida dayactirka ee xabaalaha gobolka Togdheer ayaa dhul cabirkiisu dhan yahay 15 higtar kala wareegay qoyskii uu ka soo jeeday Allah u naxariistay marxuum Xuseen Cabdi Cawad, oo dhulkaasi ku dardaarmay in laga dhigo xabaalo. Maxamed Ibraahim British, TV-ga Qaranka Somaliland, Burco.
Wararka naga soo gaadhaya wariyaasheeda gobolada noogu suganna waxay u dhignaayeen sidan.
Shir jiraaday maanta magaalada Burco si wada jira ugu qabteen culimada waaweyn ee gobolka Togdheer iyo weliba qaar ka mida guddida dibadhiska Masjidul Alhuda ayaa ugu baaqay guud ahaanba ummadda Islaamka in si wada jira looga wada qayb qaato dhismaha masjidkani oo dhisnaa muddo lagu qiyaaso nus qarni. Waxaanay culimadan iyo qaar ka mida xildhibaanada golaha deegaanku iyagoo baaq u diraya sidii looga soo wada qayb qaadan lahaa dhismaha masjidkani Alhuda hadalladoodii ka mid ahaa sida tan.
Maanta waxaa farxad noo ah inaannu ka qayb qaadanno ama aanu bilowno masaajidkii Alhuda la odhan jiray ama Xaaji Cali Siciid. Masaajidkii Xaaji Cali Siciid inaan maanta bilowno oo dumino oo dib u dhis ugu samayno weyn ayaa farxad noo ah.
Waxaa halkan nala jooga guddidii loo xil saaray inay qaar ka mida guddida loo xil saaray inay dibdhiska ka qayb qaataan.
Waa maalin farxadeed oo ah inaynu masaajidkii lagu magacaabi jiray Masjidulhuda, sidaa walaalkeen maaragtay Nuurba ka dhawaajiyey, dibu habayn ama dibu cusboonaysiin lagu samaynayo. Marka walaal, waxaa laynaga rabaa hadal badan nooma baahnin. Maanta masaajidkii baynu dib u cusboonaysiinaynaa. Waa kaa dhismihiisii dib loo dumiyey. In dadku af iyo adinba ka qayb qaato oo weliba gacanta la badiyo oo insha Allah dhismihiisa qof waliba wax ku darsado biidni Illaahi tabaaraka wa tacaala. Wixii ka dambeeyaan soo baxaya dadka muslimiinta, inamaa yacmuru masaajid Allah man aamana billahi walyawm alaakhir. Tacmiirtu marna waa maaragtay dhiskii, marna waa cibaadada gudaheeda iyo xuskii Ilaahay lagu xusayey. Labadiiba diyaar baa laynooga yahay. Maanta dhismihii bay joogtaa iyo dib u cusboonaysiintii. Ilaahay subxaana wa tacaala ha inoo fudaydiyo, aan ka qayb qaadanno.
Halkan aynu isugu nimi waa goob masaajidkii Masjidulhuda oo haaf qarni ama qarni barhkii wax ka badan dhisnaa. Hawsha aan isu taagno, haddaynu gacmaha isqabsanno wax yar baa qof kasta ku soo hagaagaya. Waana waqaf oo geeri dabadeed wixii kuu soconayey ee qof kastauba aad manaafacadsanaysay weeye.
Maantana waxaa u baahan yahay gacan cusub oo la saaro. Shaqadii way bilaabantay, waa aragtaan taa imika soconaysaa. Dee rag baa ku tabarrucay oo tabarrucii ugu horreeyey bay ku bilaabantay. Ilaahay khayra siiya. Inteena dambena waxaa laga sugayaa wuxuu ku dhismayey.
Marka Ilaah waxaan idka codsanaynaa si sharaf badan, dad wanaagsan baa tinoo khayr jecel, inaad dhammaan ka soo wada qayb qaadataan dadka islaamka ah, inaan cid uga soo horraynin, siday ugu soo degdegaan ay awalba ugu degdegayaan salaada iyo cibaadada, inay khayrkana ugu soo degdegaan iyo waxbixinta ayaa u wanaagsan.
Qof kastowna maxay haytay halkaaga haddaad gudaha joogtid iyo haddaad dibad joogtidba ka qayb qaado.
Waxaan ku talin lahaa qof kasta oo muslina oo waxhaya inuu masaajidkan ka qayb galo.
Waxaa maanta farxo weyn oo ah inuu biloway dhismihiisii iyo casriyeyntiisii. Waxaan ugu baaqaynaa ummadda islaamka ee meel kasta joogta ee na maqlaysa ama na arkaysa inay ka faa'idaystaan fursadda qaaliga ah. Waa masaajid habeen iyo maalinba camiran, salaada subax jamaceeda masaajid ka jecel badan ma jiro.
Dhaqaalaha wax kala waa lagu bixiyaa xagga khayrka aad ha loogu bixiyo, masaajidkanna aad ha looga qayb qaato.
Waa Maxamed Ibraahim British, TV-ga qaranka Somaliland.
Daawadalintaas waxaa nooga eeg warkii tani intaan ku kulmi doono haddii Allaha awoodda leh ogolaado warkan iyo warar kale oo faahfaahsan. Waxaan dhankayga idinkaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.